Ciyaarahana waxaa ugu waaweyn, kabtankii hore kooxda kubadda cagta Hegan Jibriil Xasan Faliid ayaa ku laabtay kooxdiisii hore Hegan kadib muddo uu ku sugnaa naadiga Raadsan. Tallaabada uu dib ugu soo laabtay naadiga Hegan Jibriil Xasan Fariid waxaa soo dhaweeyay taageerayaasha, macalimiinta, maamulka iyo ciyaartoyda iyo saaxiibadiisii hore ee kooxda. Jibriil Xasan Fariid ayaa sidoo kale ah gudoomiyaha sportiska degmada Howlwadaag, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo laabashada kooxdiisii hore ee Hegan. Waxaa la xasuustaa Jibriil intuu ku sugnaa naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan inuu la qaaday horyaalka Somali Premier League iyo tartamada kale ee gudaha, isagoo sidoo kale kula guuleystay goolalinta horyaalka Somali Premier League. Waan ku faraxsanahay inaan kusoo laabto naadiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan. Waxaan rajeynayaa inaan ku biiriyo xirfadeeda iyo waxqabad wanaagsan inaan usoo bandhigo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hegan, ayuu Qalin Sport u sheegay kabtankii hore kooxda kubadda cagta Hegan Jibriil Xasan Fariid. Dhinaca kale, naadiga dowladda hoose ee Xamar oo ka qayb gashay tartanka CAF Champions League ayaa guuldaro kala kulantay naadiga APR ee ka dhisan dalka Rwanda, kadib markii kooxda dowladda hoose ee Xamar qaybtii koowaad ciyaar ka tirsan CAF Champions League ay 1-0 ka dhaliyeen naadiga APR. Markii laiska soo laabtay ciyaarta qaybtii labaad ayaa laga dhaliyey goolka barbaraha, waxayna ciyaarta kusoo dhammaatay 2-1 oo ay guusha ku qaateen kooxdii APR ee ka dhisan wadanka Rwanda. Sidoo kale, naadiga Horseed ayaa iyagana guuldaro kala soo kulmay kooxda kubadda cagta Azam ee ka dhisan dalka Tanzania, iyagoo wada ciyaaray kulan ka tirsan CAF Confederation. Horseed oo la sheegay inay ku guuleystay horyaalka Soomaaliya ayaa guuldaro kala kulantay laba ciyaarood ay la ciyaartay naadiga kubadda cagta Azam FC, halka naadiga dowladda hoose ee Xamar laba ciyaar oo ay la ciyaartay naadiga APR kulanna ay barbaro gashay, halka sidoo kale ciyaarta kale laga adkaaday kulan ka dhammaaday 2-1. Tababaraha kooxda kubadda cagta Hegan Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon ayaa soo dhaweeyey laacibka hore kooxda Hegan Jibriil Xasan Fariid, isagoo sheegay inay kooxda heshay mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaalisan kubadda cagta gudaha, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay inay dib ugu midoobaan naadiga Hegan, maadaama Jibriil Xasan Fariid iyo Cabdijoon ay kasoo wada shaqeeyeen naadiga Raadsan sanadihii lasoo dhaafay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa ciyaaraha gudaha. Wixii kala soo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan.